Halka keliya ee dowladdan iyo mucaaradka u dhexeeya anaa haya. Cilmi baadhis baa ku sameeyey muddo 2 sanaa socotay oo dhowaan lasoo bandhigi doono hadduu Eebbe idmo. Xalku waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad noqda oo dalkan aamina in la wada leeyahay, dadkan la wada leeyahay. Istaa kadibna waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha waddanka u dhiiba nin dalyaqaana, dad yaqaana, dowlad yaqaana, duni yaqaana.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo na matelo maanta ani nur ahaantaydaas. Walaalo, waxa kuuma tarto inaad Soomaaliya mar walba lugta aad ka sii qabatid. Waxaa wanaag badan inaad macnahaas walaalaha aad hore u wadid, inaad dib aad u wadid maaha, inaad hore u wadida wanaag badan. Maadaama aniga aad i matashid, aad ka soo jeedid weliba gobolkii, walaalow macaan, waxaan kugu haddaan ku qabsan karo waxaan ku dhihi lahaa meesha sistamka ay dawladaha naga horreeya ay raaceen, annagana hadda aan raacno, nalal raac. Waxaan
Kolley mataqaanaa maaragtay waa ood iyo mataqaanaa maaragtay iyo jiditaankeeda waa gurigeen waaye. Marka haddii Siciid uu doorasho qabtay, Xasanna uu leeyahay anna doorashaan qabanayaa, Cabdiraxmaanna uu leeyahay doorasho hala galo, waa isku meeshii. Waxaa mataqaanaa maaragtay waa sagaaradu biyo ma cabtaa iyo waa cabtaa waaye. Waxay isku hayaan waa sagaarada ma cabtaa iyo sagaarada waa cabtaa bis waaye. Waxa siyaasad weyn maaha.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo na matelo maanta ani nur ahaantaydaas. Walaalkay waxaan dhihi lahaa, walaalow soo dhowow meel walbaad joogtid. Walaalow, waxa kuuma tarto inaad Soomaaliya mar walba lugta aad ka sii qabatid. Waxaa wanaag badan inaad macnahaas walaalaha aad hore u wadid, inaad dib aad u wadid maaha, inaad hore u wadidaa wanaag badan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hor yimid heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay dowlad goboleedyadii dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu asteeyey waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayadoo la baabi'inayo guud ahaanba awoodda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo 30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsanayd. Dhinaca kale, heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, ayadoo xildhibaanku uu sheegay in xilligan aanu muhiim ahayn doorashooyinka qofkii codkaa in la aado, islamarkaana la waafaqo heshiiskaasi, ayada oo meesha ay ka maqan tahay dowladda Puntland uu hogaamiye madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isna shalay sheegay in gebi ahaanba waxyaabihii ka soo baxay shirka aanu ahayn wax waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen in xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka hor yimaado nidaamku ka tirsan yahay ee UPD, iyaga oo dhinaca kale sheegay in dalku u baahan yahay in la aado doorasho qof iyo cod ah. Qaar kalena waxa ay sheegeen in xilligan dalka aan u diyaarsaneen doorasho qof iyo cod ah, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantihiin RTN, waan ku dhowahay. Runtii qodobo muhiima ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka oo golaha wadatashiga ay qabteen. Siyaasiyiin badan waxay ka soo horjeesteen in maxaa la dhahaa aan hadda loo baahnayn. Aniga waxaan aaminsanahay mabda'an in loo baahan yahay in Soomaaliya qof iyo cod ay ka dhacdo, laakiin hadda tan ama xaaladdan la joogo diyaar uma aha. Saas aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraaladiisa waa arkay, waa akhriyey, waa runtii wax la dhihi kara waa mana loo baahna hadda tan oo Soomaaliya dagaal ay ku jirto in la hor keeno qodobadaas. Waxaa loo baahnaa in markii laga guuro marxaladdan marxalad loo gudbo kadib la sameeyo.
Waxyaabaha aysan diyaar kuugu ahayn maxaa ka mid ah?
Waxaan diyaar ugu ahayn dagaalaa lagu jiraa waddanka, deymaa lagu leeyahay, Soomaaliya isma raacsana, waqooyi xaggee jirtaa, marka waxyaabo badanaa ka horreeya. Saas aaminsanahay. Cabdiraxmaan Shakuur waa waxaa waaye aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa nin dowladnimada wax badan ka og, laakiin mar walba waxaan is dhihi karaa asaga aragtidiisa unbay ka mid tahay. Annagana aragtideena waxaa waaye shacbiyan inaan loo diyaarsanayn. Waan rabnaa inaan qofkaa rabnaa aan doorano, laakiin wax badan aan ka horreeyo Soomaaliya in dastuurkeeda la dhammaystiro, in codkii loo qaado. Waxaan marka wax badanaa
Dhalinyaro ahaan sidee kula tahay?
Dhalinyar ahaan waxay nala tahay barnaamijkaas horta aad uu noo anfacaya, laakiin waxaan aaminsanahay markii qofka loo fiiriyo wax badan oo academical loo fiiriyo hadda diyaar uma nihin. Dhalinyarteen waxaan badanaa aan jecelnahay inaan qof iyo cod aan codeyno. Soomaaliya 80% waa dhalinyaro, laakiin hadda diyaar uma nihin.
100% Deni baa saxsan. Waa nin diplomatic ka shaqeeya, waa nin wasiirka qorshaynta jiray. 100% Deni baa saxsan. Walaal, xalka keliya ee dowladdan iyo mucaaradka u dhexeeya anaa haya. Cilmi baadhis baa ku sameeyey muddo 2 sanaa socotay oo dhowaan lasoo bandhigi doono hadduu Eebbe idmo. Xalku waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad noqda oo dalkan aamina in la wada leeyahay, dadkan la wada leeyahay. Istaa kadibna waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha waddanka u dhiiba nin dalyaqaana, dadyaqaana, dawlad yaqaana, duni yaqaana.
Hadda Xamse dowlad yaqaan maaha miya?
Xasan waa dawlad yaqaan, laakiin Xamse waa dawlad yaqaan, laakiin duni yaqaan maaha. Waa nin dunida la macaamili kara, hay-adaha deeqaha bixiya soo jiidan kara, madaxweyneyaasha caalamka soo jiidan kara, ra'iisul wasaareyaasha caalamka soo jiidan kara, cid walba soo jiidan karaa loo baahan yahay. Oo golaha, xataa golaha wasiirada uu xulanaayo, wuxuu loo baahay wasiirka caafimaadka markuu xulanaayo, tusaalaan ka soo qaadanaya ma aqaani, laakiin wasiir caafimaad oo wasiirada caalamka ee caafimaadka xidhiidh walaaltinimo la abuuri kara oo deeqayna siin kara oo waxa weeye sariira inoogu soo oo curyaamiinta u keeni kara oo dawooyin noogu soo deeqi kara, wasiirka waxbarashada scholarshipyo rag keeni kara inuu keeno, waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda rag safaarada cusub iyo xidhiidho cusub inoo samayn kara. Intiiba Xamse ma keenin. Xamse waxaan aaminsanahay dowladdii waa ku fashilmay, hays casila baan leeyahay.
Kolley mataqaanaa maaragtay waa ood iyo mataqaanaa maaragtay iyo jiditaankeeda waa gurigen waaye. Marka haddii Siciid uu doorasho qabtay, Xasanna uu leeyahay anna doorashaan qabanayaa, Cabdiraxmaanna uu leeyahay doorasho hala galo, waa isku meeshii. Waxaa mataqaanaa maaragtay waa sagaaradu biyo ma cabtaa iyo waa cabtaa waaye. Waxay isku hayaan waa sagaarada ma cabtaa iyo sagaarada waa cabtaa bis waaye. Waxa siyaasad weyn maaha.
Wallaahi walaalow, arrintaasi ani aad iyo aad bay igu qaldan tahay, maadaama ay xelal waddanka ay ka hayaan. Waa u jeedaa meesha wanaagga uu ku jiro inaan qof iyo cod hadda waan gaari karnaa. Man jadda bishayin wajadahu, rasuulka sal allahu alay wasalam. Wax allaala wixii lagu dadaalo waa la gaaraa. Jidkii waa haynaa, dowladdeenna waa haysaa, waana la gaari karaa. Waxay ila tahay anugu in la gaari karo haddii aan iska dhaafno mucaaradnimada, aan kulligeen noqono muxaafid. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo na matelo maanta ani nur ahaantaydaas, walaalkay waxaan dhihi lahaa walaalow soo dhowow meel walbaad joogtid. Walaalow, waxa kuuma tarto inaad Soomaaliya mar walba lugta aad ka sii qabatid. Waxaa wanaag badan inaad macnahaas walaalaha aad hore u wadid, inaad dib aad u wadid maaha, inaad hore u wadidaa wanaag badan. Maadaama aniga aad i matashid, aad ka soo jeedid weliba gobolkii, walaalow macaan, waxaan kugu haddaan ku qabsan karo waxaan ku dhihi lahaa meesha sistamka ay dowladaha naga horreeya ay raaceen, annagana hadda aan raacno, nalal raac. Waxaan
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta ATN, magaalada tan Muqdisho.